Sida aan u win garaysaa qof kasta aa soo gala kalaa, maxaa lahay, competitionka haddaa rabta inaa win garaysaa. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waanay salaamay asxaabta. Maanta aad aad u faraxsanahay. You guys won't believe it, waxaa ana liisoo diray. So inaba caadi mo alaaba maxaa liisoo diray oo inaba caadi ahaynin and I can't wait inaan nala share garaysto oo aad u qurux badan. I'm so excited and so happy and I was waiting, maxaa lahay, alaabtan inoo ii imaado. Koogii alaabtan inoo ii imaadeen asxaabta, maxaa lahay, saddex qof aa win garayaya alaabtan, saddex qof aa win garayaya oo maxaa lahay sample ah oo maxaa la Discovery la dhahay. Before I go there, videoga waan bilaabna asxaabta, because I'm so excited. Maxaa la alaabta waa kana, maxaa lahay, inta maxaan ku haystaa, maxaa lahay, leafletka inta ku haystarto. Leafletka tusaa, leaflet saas waaye. Waxaa waa Savannah Della Corte waaye. Aad aad u qurux badanaya. Maxaa lahaa, barfuum iisoo dirtay barfuumkeeda and I can't wait, guys, inaan nala share garaysto because carafkiisii, maxaa lahaa, is unbelievable waaye. Caraf oo maxaa waaye inaba caadi ahaynin oo amazing. Carafkiisa maxaa lahaa waa ah. So koogii maxaa lahaa, Savannah Del Corto maxay iisoo dirtay, Della Corte maxay iisoo dirtay, maxaa lahay, Discovering box. Discovering box maxaa waa sample waa oo shan xabo barfuun ku jiro. Kii adiga aad jeceshahay aa ka baxsalaysaa. Before inaa gadalin barfuunku waa iska baroweyeysa asxaabta. It's so amazing. Maxaa lahaa, shan xabaa ku jira, shanta xaba saana u yaalaa. Package karto fiiriya, maxaa la is beautiful, gorgeous, waa aad aad u qurux badana packageka. Maxaa ku jira asxaabta? Shan xaba barfuuna ku jira, shanta barfuun saasoona u yaala. Another thing asxaabta, anay sheega barfuunka, each perfume maxaa lahaa magaciisa, maxaa lahaa, label uu qabaa. Labelka maxaa magac kasto, maxaa lahaa, barfuun kasto aa baroweysa magaciisa ku jira, sida aa iskugu qaldoomin barfuumyaalaha kale. So saasoo u yaala. So aniga maxaa lahay, Savannah waxay iisoo dirtay, maxaa lahaa, isigoo vanilla iisoo dirtay. Vanilla maxaa waa caraf oo aad u qurux badan oo yar waay, laakiin maxaa la isigoo maxay haysaa oo Discovery oo noocan kale haysaa oo musk ah. Musk maxaa waaye? Barfuunka oo maxaa lahay sida catarka camal. Haddaa jeceshaha, dadka oo jeceshaha haddaa tahay oo barfuumaha oo zaid usoo carfaya, catarka soo aad usoo carfaya, muskay dhahaan. Kanin waa kii vanilaha, ani kii vanilaha. So maxaa lahaa asxaabta, it take me long time, waqti dheero igu qaadmay barfuunka kii aniga aan jecla oo signaturekeyga oo ani aad aad ugu halay ina aan baxsado. Marka maxaa lahay, for weeks weeks waan shari waaye, keen ani ka halay, keen ka halay. Carafkiisa markana isbuuciyaa dhan oo muxuu kugu jirnaadaya dharkaagi, mana kaa gocaaya. Haddana kii lamaad maxaa lahaa asxaabta, sampleka waa sample yaris maho, wax badanaa ku jiraa, biyo badana, maxaa la barfuun badanaa inta ku jiraa. Kii kale ani sheega asxaabta, maxaa la barfuunka ma aho wax oo chemical ma aho, waa wax oo gacan lagu suubiyo oo natural, dabiic waay, dabiic waay oo maxaa laha laga suubiyey, maxaa lahay, fiyooro laga suubiyey, liimo laga suubiyey, orange lagu suubiyey oo laisku daray oo maxaa lahay oo caraf caadi ahaynin. Marka maxaa la Savannah waa directorka oo maxaa laha oo barfuunkan ka horena kambaniyaal kale la shaqey jirtay. Kabacdi maxaa design gareysay oo company iid ah barfuun oo maxaa laha raw, maxaa raw wax ceyriin ah oo maxaa laha oo natural oo dabiic ah waa la suubiyo. So maxaa lahaa wax gacanteed ay ka suubiso oo dabiic ah waaye. Wadan kasta ee tagtay ee maxaa la ay soo fiiriyeysay wax kasta. So barfuun oo gacanteeda ay ku samayso waaye, wax oo magaciisa ma aho oo maxaa lahaa chemical wax laga sameeyo, waa wax waa dabiic oo natural ah. Of course maxaa jecelna wax natural korkeena inaan ku buufino, marabna wax oo magaciisa oo jirkeena haleeyahay. Sida aniga nagu sheegay, maxaan jeclaa wax kasta inay ahaato dabiic. Saasoo u yaalaa, shan xabaa ku jira, shanta xabaa ku jira. Muxma asxaabta, shantaba mid kasta magaciisaa qabaa. Saasoona u yaalaa kan magaciisaasoo u yaalaa magaciisii. Marka aa isku buufisaa borowey kabacdaa kaashaa markan isagoo dhalo weyn aa ka gada kartaa. Barfuum ma aho meelahan iska yaalo, barfuumeed waa wax gacan lagu suubiyo, waa wax oo maxaa la inaba caadi ahayn. Aad dhan maxaa usoo arfay haddii vaniilaha qat aad dhan ninac ninac macmacaan camal usoo arfaysaa. Maxaa la xaajiga hadduu kusoo maraan ku dhahay amazing amazing. Aan horta aad aad aan ahaanimo aad aad aan ugu halay. Waqti dheer oo igu qaado sidaan u sheegay inaa aan baxsado kii aniga aan ka halay. So what I decided was I called my husband, ninkaygaan wacay, maxaa dhahaye, barfuunka ila barowey, kee adiga ah ka hashay? So maxaa lahaa kulli waan ka halay kulli, because Kulligood aada u caraf badanaya, carafkiisa inaba caadi maho, asxaabta. So maxaa lahay, decision aan gaara waa kii aan baxsala, kii aan dooro doonaa aan fahmi waayo. Marka maxaa lahay, second opinion maan ninkaygaan wacay, Maxamed. Maxamed aan ila bixi barfuunka kii adiga hashi. Marka maxaa lahay, halo aan isla bixin, ani usiga halka xabaan isla bixin, caadi maho. Waa romantic, waa hadalaha meesha ku qoran, it just gorgeous, waa aad aad u qurxbaan, aad aadaan ugu halay, asxaabta. So asxaabta, waa kana barfuunkasa. Markanoo leafletkana aa ku imaada, leafletka saasoo u yaala, leafletka aa kusoo qoraysaa mid kasta markanoo magaciisi iyo wixii laga sameeyay meesha ku jiro oo maxaa lahay dabiicnayta raw maxaa laga wadaa, wax oo dabiici waay. So asxaabta, maxaa lahaa, anigu kan aan qaatay aan doortay maxaa lahaa Viana Vina, magaca si fiican muu dhahi kale, waa fioro vanilla ah, waa flowery vanilla ah, waa maxaa waaye passion, maxaa lahay sexual sense waaye, flowery orange waaye, xala jecel romantic, maxaa lahay xaajigaan ku dhow kusoo jiidalaan ku dhe, carafkiisaan ku dhe, inaba caadi ma aho. Maxaa lahay, especially barfuunka aniga aan doortay maxaa waaye lamada qof oo maxaa lahay xaajigaaga sida oo adiga carafkaaga aad ugu halo, waa kan aniga aan doortay. Maxaa lahay, isiga oo noocaana weeha isiga maxaa laga suubiyey barfuunkasa markana waa kuwan, maxaa wixii lagu dardaray, fiyoorala laga suubiyey, liimaa laga suubiyey, orangea laga suubiyey waaye, liima bambeela laga suubiyey. Carafkiisa markuna caraf oo inaba caadi ahayn waaye, midkaba midkiisa ka daran. Kani maxaa isigoo spices waaye, spices oo vanilla ah waaye. Spices maxaa waaye? Waa kana vanillaha, waa kana spices ku jira, sida camal waxaa ku jira isiga spiceyaala lagu sameeyo oo maxaa lahay waa secret scents waaye isigana. So I really do love it, the smell. I do love it, even the leaflet. Siday usoo qortay badanaa ma ka halaysin kambaniyaalaha leaflet saan loosoo qoray oo waxiisina iyo wixii ku jiro iyo waxay tahay oo lagu soo qoray ma ka halaysin, laakiin iida waa kana oo maxaa lahaayeen, maasha Allah. Iyo kii kale maxaa lahaa kambaniyaalaha kale ma ka halaysin. Waxaa la dhahay marka ka order Graceless barfuumahoodi sample maxaa lahaa barfuun oo maxaa lahaa oo saan u yaalo oo shan xaba ku jiro maka halaysin, kii adiga aad jeclaata aa ka dalbalaysa. Marka kooga maxaa lahay very cheap, waa aad aadan u raqiisaysanaya, maxaa lahay aad aaday u raqiisaysantaa, just 4 shilin waa 4 shilin, lacag badan moo waa gadalaysa. Eridaa lagugu keenaa magaalo adduunkaas meesha ka joogtaa lagugu soo diraya. Kabacdina markana waa sharibeysaa, markaa sharibtaa kulligood, markaa sharibtaa kii adiga ah ka hashay, asxaabta, kaas eh markaasaa websiteka inaa ku naqata isigoo dhalo weyn oo 100 ml, 100 ml maxaa 100 ml waaye, dhalo aad u weyn waaye oo waqti dheerin kugu qaadmaayo oo carafkiisana gocen. Maxay haysaa dhalayaal yariis ay haysaa barfuunka inaa dhaladaasna 4 shilin la gado, lacag badan ma la gado, aa ku shubo kartaa, hore usoo qaadan kartaa sidii oo kaaga dhammaan barfuunkii dhalada weynka dhan a hore u qaadane. Dhaladaas yariiskaa qaada, boorsada ay gashanaysaa haddaa travel aa sameys, dhaladaas yariiska isticmaalaysaa. Horta aniga aad aad ugu haray, aad aadayna ugu mahadsantahay. Thank you so much, Savannah, for sending me this. Is so beautiful waaye, amazing, aad u mahadsantahay. So asxaabta, the most exciting ama exciting maxaa waaye dhaladan soo hadda oo barfuunka. I couldn't wait, waa sugi waay inaa oo packageka nii tuso. So packageka I rip it off, maxaa lahaa, I was so excited about it. So waa kana hadda isigoo maxay iisoo dartay koogii oo discoveryga sampleka iisoo dartay oo shan xabo sidaan u sheegay, maxaa lahaa xaajigii iga saacideeyey, kan aniga aan baxsalaayo. Then maxaa lahaa, waa kana saan waaye, maxaa lahaa box weynay kusoo riday, box aad u weyn oo maxaa lahaa safety oo maxaa lahaa oo jabeyn oo maxaa lahaa deliveryga markuu kusoo jidka kusoo jirto oo kaaga halaabin. And maxaa lahaa quick delivery ay usoo dirtaa waxeeda inaba caadimo, asxaabta. The moment waa kana.
Packageka waa kanaa, so beautiful waaye. Maxaa lahay, saasoona u furmaaya. Ma aho, maxaa lahaa, box ma aho, waa magaciisa waaye, macdan waaye. Packagekana maxaa samey kartiin, asxaab? Recycle oo samey kartiin, jewelry yariisaa gasha kartiin. It's just gorgeous. She took her time, waqti dheer u qaadat inay soo sameyso. So caadina maaho barfuumyaalahana oo magaciisa maaho barfuumaheed, waa wax natural ah oo maxaa la dabiici ah. Waa sidaan u sheegay, saas u furmaaya, saas u yaalaa. So markaa aa furtaa, magaciisa ku jira, maxaa lahay, leafletkana ku jira oo saas u yaalo oo aad u qurux badan, oo maxaa lahay, barfuunka magaciisa ku qoran, iyada magaceeda, directorkeeda magaceeday, maxaa lahaa, iyo maxaa la collectionka ay tahay aa ku qoran. Saasuuna u yaalaa. Waa package maho, waa macdan, aad u qurux badanaya barfuunka. Now I need to barfuunka. I am so excited, guys. Waa kana barfuunka, saasuu u yaalaa, saasuu u yaalaa barfuunka. Caadi ma aho, asxaabta. I can't wait. Maxaa la isigoo yariisa isku buufiya, haddana isigoo weynahaasa saasuuna u yaalaa. So asxaabta, waa aniga baroweyaya. Carafan muxuu leeyahay? Caraf oo maxaa lahaa sida macmacaan oo leeyahay oo vanilla waa sidaan u sheegay ani. Maxaa lahaa, flower magaciisa qatay, fiyoorahaas usoo carfay. Carafkiisa maxaan ku dhahay, fresh waaye, fresh aad dareemaysa. Caraf oo maxaa qabnaadaysa oo macaan ah oo maxaa lahaa oo zaa'id overborder ma aho. Haddii jeceshahay stronga, haddaa jeceshahay markana maxaa qaadata isagoo musk ah. Musk maxaa isagoo catar waaye oo zaa'id zaa'id stronga u tahay. Maxaa lakaasaa dalba kartaa oo maxaa lahaa discovering box ka ah, gurigaaga lagu keena oo shan xaba oo kala nooc ah. Shantaas xaba carfiisa kii adiga ah ka hashay ah hadhow isigoo oo maxaa ka dalbalaysa dhalo weyn ah, oo dhaladina waa 100 ml waaye, waa 100 ml waaye. Dhalo aad u weyn oo waqti dheeran kugu oo kugu qaadmayo waaye. So isigoo saana halaysin. So asxaabta, maxaa lahay, maxaa hayaa? Three giveaway aan hayaa. Three giveaway maxaa waaye? Maxaa lahaa, saddex qof aan giveaway aan bixiyoba. Saddexda qof aan bixiyo, noocaan aan bixiyo, vaniilaha aan bixiyo, vaniilaha ah oo maxaa lahaa shan xabo oo maxaa ku jira, oo shan xabo oo maxaa ku jira, oo maxaa lahay, barfuunkana ku jira oo sampleka ah. Saas u yaalaa, mid kastana magaciisa ku qoran oo shan xabo ku jira saas ah. Maxaa lahaa, gurigiina adresskiina oo nagu imaadaya. The only thing waxa adiga aad sameynaysa maxay tahay? Comment hoos igu soo qoraysaa barfuunkee adiga aad jeceshahay. Kee ka hashay? Vanilla maa jeceshahay, kuwa oo magaciis maa jeceshahay cataraha eh oo strong ah, mise maxaa jeceshahay barfuunka oo khafiifka oo maxaa lahaa oo vaniilaha jeceshin? Muska maxaa waaye, kuwa oo catarka mise barfuumaha catarka maka hashay oo zaa'idka ah, kuwa khafiifka ah jeceshahay? Macnihiisaas waa comment hoos igu soo qor. Sida aan u win garaysaa qof kasta aa soo gala kalaa, maxaa lahay, competitionka. Haddaa rabta inaa win garaysaa, maxaa lahay, commentkiin hoos igu soo qora sidaa aana u arko. Kii lamaad maxaa lahaa, maxaa samaysiin, maxaa lahay, linkeeda oo Instagramka hoos kusoo qoraya, link Instagram commentka sectionka kusoo qoraya, iyo maxaan kusoo qoraya description down below aan kusoo qoraya linkeedii. Marka maxaa lahaa oo Instagramkeeda u booqolaysin. Marka u booqatin, hashtag comment hoos wax kusoo qoro. Hoos marka wax ugu qorays #AminaBeauty, sida magacayga ugu qoran oo maxaa lahay YouTube channelkayga aa ugu soo qoray, sida anigana igu soo gaaro oo aan u ogaado ina comment aa ka bixisi aan sida ku win garaysa. So maxaa lahaa, comment aa ka bixiysaa Instagramkeedi, follow waa sameeyeysa, comment maxaa ka bixiysaa channelkayga ka bixiysaa. Haddaa rabtaa inaa win garaysa saddex xabo oo qofkiiba saddex qofaa win garaya, saddex qofaa aa la bixi doonaa insha Allah. Sida haddaa jecesha inaa win garaysan, commentkiin hoos kusoo qora. So saas waanu yaala. Maxaa halaysin? Shan xabo barfuumaa halaysin. Waa inaa hadhow haddaa ka hasheen markina oo aad ugu hasheen magaca kaa adig jeclaateen aa ka dooralaysin. Sidaana u sheegay, mid kasta markana magaciisa ku qoran. So markaa adiga hasha hadhow markana isiga oo dhalo weyn sadaa aa u dalbataa, isagoo dhalo weynaa dalbalaysa. So asxaabta, waa kaay. Horta aniga aad aada ugu hal barfuunkan mar kalaan iskugu buufiyo. Carafkiis caadi maho, inaba caadi maho. I really, really, really do love it. Thank you, Savannah, for sending me this amazing, beautiful gift. It means a lot and I really do love it. The smell is just breathtaking.
Thank you so so much. So maxaa la asxaabta, packagekan aad u qurux badanaya. Video intaan ka badan waa sii dheeraada, intaan kusoo gagabiyaya. So maxaa la sidaan u sheegay, linka everything maxaa la down below, maxaa lahay comment sectionka igu soo qoraya iyo descriptionka down below igu soo qoraya. And maxaa la Instagramka sidaan u dhahay, follow garee, #AminaBeauty, comment kusoo bixi sidaan u ogaada maxaa lahaa qofka soo bixi, sida hadhow aa ku win garaysa. So saddex qof aa win garaya, saddexdaas qofini maxaa la straight maxaa lahaa adreskiini aan laga qaadaya, kabacdin maxaa lahaa adreskiini aan lagu soo diraya insha Allah. So asxaabta, maxaa lahaa videoga intaa kusoo gagabaya. Haddaa ka sheen videogan, please thumbs up subi. Aadaada ugu mahadsantahay channelkayga waqti aa u gelisa aa fiirsatay. Maxaa lahay comment hoos wax kasoo bixi, maxaa lahaa maxaa jeceshiin inaa aragtay next video, iyo comment kasoo bixi haddaa rabtin competitionkan inaa gashin. Barfuunka kee aniga aa u jeceshin, maxaa la catar maa jeceshin mise maxaa lahay barfuumaha oo vaniilaha oo fiyooro fiyooraha laga suubiyo iyo maxaa lahay fruitka, kee jeceshin iniga? Comment hoos kasoo bixi sidaana aan u arkay commentkiina aana u doorto saddex qof oo win gareeyo. So asxaabta, beelka taabta. Beelka macnihiisa maxaa waa video kasta aniga aan soo geliy sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama guys.